Tan waxaa la tilmaamaya waxa weeyaan qofka mu'minka ahi waa qof dhaqankiisa iyo diintiisu ay keensanayso bulshadu inay ku soo hirato oo ku soo dhowaato. Qofka mu'minkii maaha mid lacaana, mid cayb badan, mid gacan adag, mid dhaqan xun. Dadka barh baa jira markay kaa soo horbaxaan aad waddada uga weecato, ama golahay fadhiyaan aanad jeclayn inaad fadhiisato, ama meeshaa fadhidaan aanad ku farxin markuu kuu yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofka mu'minkii kaa maaha. Qofka mu'minka ahi waa mid dadku ku soo ururaan oo ku soo hirtaan oo jecel yihiin oo u yimaadaan, isaguna dadka jecel oo ku soo dhowaada. Kaan sidaa ahayn buu nebigu leeyay khayr ma leh. Dadka waxaa u mudan buu markaa nebigu yidhi wa khayru nnaas, waxaa u mudan u fiican anfacuhum linnaas, anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Dadka waxaa ugu mudan buu nebigu leeyay. Markii la tilmaamay mu'minku qof lagu soo dhowaado, lagu soo hirtay inuu iyo dhaqankiisuba caynkaa yihi, mu'minkaa laftiisu noocaasi sidee bay u kala fiican yihiin? Waxay iyaguna usii kala fiican yihiin buu nebigu leeyay anfacuhum linnaas, dadka ka ugu waxtar badan. Asalka waa kii xadiidka Muslim ku yaalla nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Waxaan u malaynayaa xadiidkan sababtiisu inay ahayd qoladii tidhi waxbaanu tuftufnaa ama waxbaanu akhrinaayo dadka waa daweynaa, ee uu yidhi bal itusa waxa wax ku dawaysaan. Ee markay arkeen uu nebigu arkay waxay akhriyaan inaan macsi iyo xumo iyo shirkitoona ku jirin, wuxuu ku yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfac. Ninkii awooda inuu walaalkii wax tarow, wuxuu doonaba ha noqdo, qofkii awooda walaalkiisa kale inuu wax tarow falyafcal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sidaase ha yeelo. Xadiidkaasi markaa cumuuman wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimka uu leeyahay wuxuu yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa iimaanku iyo akhlaaqda fiican siday mu'miniintu ugu kala sarreeyaan inay ka mid tahay siday u kala nafci badan yihiin, siday u kala waxtar badan yihiin. Nafcigan aynu ka hadlaynaa markaa waa maxay? Waa nafci adduunyo iyo mid aakhiraba, waxtar adduun iyo waxtar aakhiro. Bini aadam wax la taro horta waxa ugu weyn kow inaad aakhiradiisa badbaadiso. Khasaaraha ugu weyn ee bini aadam ku dhaca waa dee cimrigii oo dhan inaad khasaarto. Nolosha caadiga ah, matalan ninka taajirka, ninka wax baranaya, ninka guursanaya, ninka waa laga yaabaa marmar inaad ku khasaarto wixii aad samaysay. Waxbarashadii inaad saaqida ama intaad soo baratay waxbaba shaqo ku weydo, tijaaradii intaad gashay inay kaa khasaarto. Laakiin waxaad rumaysan tahay weli inaad haysato maxay janis, wax kale inaad tijaabin karto. Haddaad tijaarada markan loosgarayso weyday inaad si kale isugu dayi karto, lacalla in mar dambe Alla kuu furee. Guurku hadduu markaan kaa xumaado inaad mar dambe tijaabin karto, waxbarashadu markaan hadday kaa xumaato inaad, laakiin meel baa jirta hadday xumaato tijaabo dambaba aan lahayn. Waa cimriga markaad khasaarto, markaad geeriyooto ee kitaabkaaga la laabo, hadduu khasaare ku guntamo soo noqosho ma leh, jaanis dambe ma leh. Marka khasaaraha qofka kaa badbaadiyey, Ilaahay sababtiisa kaaga badbaadiyey, waa qofka kuugu waxtar badan. Maalan waxaynu leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii diinta uu soo dhiibay, nolosheenna waa dadka inoogu waxtar badan. Waxaa laga yaabaa adigu markaad waxtar ka fikirto dadka nool iyo meelaha kan inaad egeegto, laakiin dadka inoogu waxtar badan leh waa dadka aakhiradeena badbaadiyey ee nolosheennu waxay ku hagaagaysay tu adduun iyo tu aakhiraba inoo sheegay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Inta Rabbi dhaartay Ayaa Alle wuxuu leeyahay bini aadamku dhammaantii khasaare barhtankiiba ku jiraa baa la yidhi. Lafii khusr. Ilaahay baa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ku dhaaranaya bini aadamku inuu khasaaraha barhtankiisa ku jiro. Qolaa Alla ka soo reebo la yidhi khasaaraha way ka baxday oo iyaguma khasaarin. Waa qolada laga helay iimaan iyo camal suuban ama hagaagsan. Markaasaa weliba camalkaa suuban wax ka mida lasii tilmaamoo la yidhi waa kuwa xaqa isu dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Qofka xaqa kuu dardaarmay ee sabir kuu dardaarmay wax ku anfaco, waxyaabihii kuugu wanaagsanaa buu kuu sheegay, wax ku tara wixii kuugu roonaa. Sidaa awgeed maalan dhallinyaraatiin, haddaynu dhallinyarada Qur-aanku ka warramo wax ka tilmaamno, Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Nebi Yuusuf oo dhallinyaro ah oo imtixaano tiro badani nolosha soo mareen. Nebi Yuusuf bin Aadam imtixaanada mara kuwii ugu adkaabaa soo maray, isagoo yar oo carruuraba walaaladii la colloobeen, dabeetana waa tuureen, god bay ku rideen. Godkiibaa safar kala baxay, isagoo yaroo carruuray addoonsadeen, waa iibiyeen sida alaabta loo iibiyo. Reer baa laga iibiyey, reerkii laga iibiyey baa haddana nin qurux badan buu hayo, quruxdiisii haddana imtixaan ku noqotay oo haweentii joogtay jeclaatay. Waa diiday inay wax kasta oo ay ku khaldi karto ku samaysaaba isku dayday, waa iska soo taagay. Inay boobtaayoo kufsataaba isku dayday, waa cararay, dharkay ka dildillaacisay, haddana waa la qabtay, waa la xidhay, xabsuu ku galay. Isagoo waxba samaynin ayuu xabsi ku galay. Xabsiga maxaa loo geliyey? Guriga boqortooyada ceebtiisu inaanay dabadda u soo bixin markii hadalka la maqmaqlay si loo ilaabo. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii ay u caddaatay inaanu ninkani beri yahay kadib baa la xidhay, berinimadiisi iyo cad baa la xidhay si warkanba loo ilaabo. Oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Yuusuf oo waxaasoo dulmiya lagu sameeyey ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inuu haddana muxsin ahaa, qof samaka taliye ahaa, qof wanaag ka shaqeeya u ahaa. Dadkaasoo dulmiyey colaadba lama qaadan ee wuxuu isku dayay inuu wanaagun ugu yeedho. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa markuu guriga joogay inuu ninka odayga ah ee gurigiisa uu joogay inuu cirdigiisa iyo sharaftidiisa u ilaaliyey, inuu yidhi marnaba ninkii anigay wanaajiye gurigiisa ay keenay reerkiisa ugu xadgudbi maayo, ku faraxumo ku samayn maayo. Xabsiga markuu galay Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa laba wiil baa lala soo xidhay. Wadakhala macahu sijna fatayaan, labaa lala soo xidhay. Labadii lala soo xidhay riyay sheegteen inay riyoodeen, dabeetana waxay rabaan inuu riyada u fasiro. Riyadii intay u sheegteen, riyada kama warramo, ma rabo inaan ka warramo, laakiin waxaan ka warramaya maxay riyada ugu sheegteen? Waxay dhahaan innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa bay leeyihin kuwa ixsaanka sameeya ee dadka waxtara inaad ka mid tahay. Waxaa muuqata Nebi Yuusuf xataa xabsiga gudihiisa muu odhanin qolo gaalaaba ay xidhatay oo waa lay dulmiyo cadho waxaad aragtaba geeska ku qaad. Ee waxa uu tilmaamayaa nimanka kani Nebi Muuse, Nebi Yuusuf gudihii xabsiga xataa gudihiisa inuu qof wanaagsan ku yaho dadka waxtara. Marka waxay leeyihin riyadayadatan baanu rabnaa inaad noo fasirto, innaa naraaka min almuxsiniin. Inuu waxtar badnaa Qur-aanku wuxuu kaloo inoogu tilmaamayaa walaaladiisii godka ku riday oo aan garanaynin, isagoo xabsigii ka soo baxay oo madaxa ayay u yimaadeen. Dabeetana waa kii sida fiican safarkoodii iyo lacagtii iyo wixiiba siiyey. Ma odhanin waa nimankii godkaygu riday, anna maanta madax baan ahaye waana argoosanayaaye ha la xidhxidho. Waa xidhxidhi karayey.
Godka godkiisiina waa ku guri karayay. Inuu xidhxidho daaye, intuu cafiyey oo xoolo siiyey ayuu sii daayey, iyo waan garanaynin, xataa isuma sheegin. Markii dambe uu walaalkii kala soo hadhay, maxay ku lahaayeen? Fakhud axadanaa makaanah innaa naraaka min almuxsiniin bay iyana leeyihin. Kuwa aabba waana qabsanayaaye, kuwa yagaa kale mid qaada bay leeyihin oo wiilka yar noo sii daa, waayo innaa naraaka min almuxsiniin bay tilmaamayaan. Nimankii godka ku soo riday waxay kaga abaal sheeganayaan inuu yahay maxay? Qof ixsaan badan inuu yahay.